Asalaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Dhigaal News. Waxaan idii hayaa muuqaal la yaab leh oo aad wax badan ku fahmi doonto, isla markaasina ku qiimeyn doonto halka ay Jabuuti Somaliland kaga hurinayso colaadaha, isla markaasina ay uga soo horjeedo heshiiska ay Somaliland iyo Etoobiya wada galeen. Waa mid ka mid ah aqoon-yahanada jaamacadaha waaweyn ee Somaliland ee Hargeysa ka dhiga cilmiga siyaasadda iyo isafgarashada dhanka wadamada caalamiga ah. Siyaasigan ayaa iyo aqoon-yahankan ayaa waxa uu si toos ah inoo dhex geynaya halka ay Jabuuti ka maseyrsan tahay, ay sida weyn ugu diidan tahay jiritaanka Somaliland iyo sidoo kale heshiiska ay Somaliland la gashay dalka Etoobiya. Inta badan dowladda Jabuuti ayaa haatan si weyn uga xadhka xidhatay sida ay meesha uga saari lahayd jiritaanka Somaliland, iyadoo haatan colaad kala duwan ka dumaysa gobolada Sool iyo Awdal. Sidoo kalena waxa ay ku martigelisay magaalooyinka Jabuuti ee dalkeeda xubno ka socda Khaatumo iyo weliba sidoo kale Awdal State of Somalia. Haddaba barahan ayaa waxa uu leeyahayba in dowladda Somaliland ay Jabuuti xidhiidhka u jarto, islamarkaasina ay soo dhaweyso jabhadaha kala duwan ee Ciisaha iyo Canfarta iskugu jira, kuwaasi oo si weyn u diida nidaamka keligii taliyaha dalkaasi Jabuuti muddada 30-ka sanaa xukumaya. Haatan dowladda Jabuuti ayaa waxay si kama dambaysa u qaadatay go-aanka kama dambaysta ee ku aadan Somaliland meesha laga saaro. Haddaba hadalka iyo warkaba yaanan kugu dheeraynay, aan idiin kala baxo aqoon-yahankan reer Hargeysa ee sida tooska ah ee itus oo itaabsida ah inoo taabsiinaya ujeedada khilaafka haatan u abuuraya Ismaaciil Cumar Geelle iyo nacaybku halka uu ka socdo. Ila daawada aqoon-yahankan.
Runtii inaynu maanta ku kala aragti duwanaano Jabuuti oo ay Ismaaciil iyo dad hadda u muuqda inay cadow u yihiin qadiyadda Somaliland, in dee axsaabtii qaarkood ay soo garab istaagaan oo Somaliland ay ka raacaan. Runtii waxaanu arkayaa in arrintaasi ay tay arrin u baahan in layskaga soo noqdo oo runtii laga xisaabtamo, in loo baahan yahay lala xisaabtamo dadkan representativeska ah waxyaalaha ay dee mediaha ka oranayaan. Runtii waxaynu u baahanay Somaliland party discipline maha mashaakilka haystaa Somaliland oo dhan. Mushkilad anshax baa political class ka haystaa, mushkilad aragtiyeed baa haysata political classki. War waa inuu jiraa waxaynu dee ka midaysanay oo dee lama taabtaan oo u dhaaranaysaa, wixii ka sokeeya dee cidinaedu kuma qabsanaysa. Laakiin maanta waxaad moodaa halkii ugu sarreysay dee inaynu u gaadhno aanu burbur u saarannahay qarka. Dowladda Somalilandna runtii arrintaa way ku dhaliilan tahay runtii xukuumaddan jirtaa, waayo waxay ahayd in si serious ah arrimaha gudaha dib loogu noqdo oo dee loo eego halkaynu u soconnaa. We need inaynu runtii arrimo badan oo ay tahay inaan lama taabtaan dee inuu yeesho weeye. Wadamada dunida oo dhan wax loo dhaartaa jira oo lama taabtaan iyo wax dee laga wada hadlo, wax xisaabta ay kuraasta ku kala kacsato. Innaga waxaad moodaa wax lama taabtaan hiba inaanu hadda jirin. Arrintaasina waa arrin runtii halis oo burbur keenaysa haddii aan maanta wax laga qabanno oo aan lagu noqon. Arrinta Jabuuti waxaan ku celcelinayaa inay noqoto khadaas.
Muxuu yahay khilaaf? Muxuu salka ku hayaa khilaafkan
Jabuuti iyo Soomaaliya? Runtii aragtida haddaad eegto, mistake strategic oo Jabuuti ay samaysay baa jira oo ay ahayd in dadkeedu ay ugu kacaan Ismaaciil Cumar Geelle. Innagaaba dee ugu horreyno maanta Ismaaciil difaacayna iyo xukuumaddiisa, laakiin waxay ahayd maanta ninka dhacaya ee ay dadkiisu la dagaalamayaan ee lagu kacaya inuu noqdo Ismaaciil Cumar Geelle, waayo istaraatiijiyadda survivalka, istaraatiijiyadda badbaado ee Jabuuti waxay ku salaysnayd marka istaraatiijiyada laga warramayo corporate world oo kale, business world oo kale. Strategigu waa qorshaha doonaysa inaad ku badbaadiya, aad ku noolaato muddada fog, ama dal ha noqdo ama de business ha noqdo ama organization ha noqdo. Waxaa jira strategy very risky ah oo la yidhaahdo single product based strategy. Waxa weeyaan qorshe ku salaysan inaad hal adeeg ama hal product bixiso oo aad iibiso, hal product oo keliya. Haddii strategigaaga nololeed oo dhan uu ku salaysnaaday hal shay oo keliyaan bixinaya, runtii waa arrin very risky ah. Waayo waxaa laga yaabaa in marka business world kala joogo oo kale ama technology cusub oo yimi uu obsolete ka dhigo, ama dadka iyo xiisihii ay u qabeen shaygaasi uu isbedelo. Iminka markaad ka eegtay state levelka waddanka, marka heerka level aan ka eegno, istaraatiijiyadii Jabuuti isticmaashay waxa weeye inay istaraatiijiyadeedii nololeed oo dhan ku salaysay dee dekedda, iyo inay dekeddaasi noqoto ta keliya oo adeegaysa Etoobiya oo dhan, inay ku salaysay istaraatiijiyadeedii nololeed oo dhan inaan Soomaaliya soo noqonin, ama Soomaaliya hadday soo noqoto Soomaaliya iyadoo ay maamusho heshiis kala gaadho badda cas ay noqoto, iyo inaanay Somaliland iyo Soomaaliya marnaba kala goyn. Eeg, khaladka dhacay waxa weeye laba arrimood baa dhacay. Istaraatiijiyadda badbaado ama nololeeda Etoobiya waxay ku salaysnayd laba wax. Kow, horta hal shay oo keliya aanu iibinayna, hal adeeg oo keliya, adeega dee dekedda ah inay qabtaan oo cidday u qabanayaana Etoobiya noqoto. Kow, yaa competitor u noqon karaya? Competitorka dee keliya ay ka warwarsaneed waxay ahayd ee ugu weyneyd dee kaa Soomaaliya.
Badda Cas iyo Indian Oceankiiba kala dhinacyo badan kala jaarka Etoobiya marka laga tago dee xaggaa koonfureed. Waxay ahayd markaa laba wuxuun bay ka shaqaynaysay. Fine, Soomaaliya inaanay soo noqonay is good for them. Waxaan laga sheekeynaya oo dhan Etoobiya, Jabuuti Soomaaliya ka shaqeynaysa soo noqosheedii waa iska waa madaahir inaanay Soomaaliya soo noqon. Haddii Soomaaliya soo noqonayso, Soomaaliya iyadoo ay soo celiso oo ay feelkeeda gacanta ku haysaa inuu soo noqdo, laakiin oo ay kala hadasho Badda Cas iyo inaan development badan lagu samaynin in xeebtan Badda Cas. Haddii wax la develop garanaya, la develop gareeyo Indian Oceanka. Imika waxa isbedelay waa geopolitics. Xaggii marka corporate worldka laga warramayo, waxyaalaha wax bedelaa uu ahaan jiray technology cusub oo yimaada. Imika geopoliticski baa isbedelay. Geopoliticski wuxuu absolute ka dhigay de wixii ay dowladdii waxa dana intii ka badan bay yeelato, waxaana aragtay inay heli karaysa Etoobiya. Marka waxa suurtagal noqotay maanta xataa Soomaaliya aan soo noqonay, Somaliland oo tii koobaad ee ka baqaysay Jabuuti ay ahayd inay wax noqon karayso oo ay competitor dee u noqon karayso runtii. Marka maanta waabaa ku beriyey way wax kaloo fall back dee balaanay lahayd. Way 30-kaa sana waxayd wax kale inay ka shaqayso, inaan dhaqaalaheedi iyo nolosheedu aan noqon wax keliya ku tiirsan yahay dekedaas ahayd, oo waxyaalo kale oo knowledge based economy iyo dee adeeg waxyaalo kale ay gobolka u qabato oo runtii ay aad u soo horumarisa bay ahayd. Tiimay dhicin maanta. Dekadii baa lagu yidhi efficiencygeeda hoos buu dhacay, waa kii ilaa madaxweynihii qayli. Nolosha Jabuuti oo dhan waxay ku xidhan tahay dekada iyo bahalka ay siinaysa, waana sababta loo dhisaya xataa inay waxay doonaysay maaha inay highlandka Etoobiya supply garaysa dekadaas. Xataa markan ugu dambeysay waxay ka shaqaynaysay runtii Jabuuti inay xaggan xataa bariga Etoobiya ka supply garayn karayso oo jidkaa ka yimaada Jabuuti ee lasoo maray halkan lasoo marinayo, in xaggan barigana Etoobiya ay ka supply garayso oo labada dhinacba iyadu noqoto cidda keliya Etoobiya ay u xidhan tahay bay ka shaqaynaysay. Mar keliya waxaa dumay qorshayaashaas oo dhan. MOU-gan Etoobiya iyo Somaliland ay kala saxeexday wuxuu dumiyey qorshayaashaas. Waxay aragtay inay cidlo fadhido, manay ahayn runtii inay runtii mistake ay samay tay ahayd. Ismaaciil inay kula xisaabtamaan dadkiisu waxay ahayd: war maxaa kale meel noo yaalay dekedan marka laga tago 30-kaas sano wixiina soo galay ee aanu ka shaqaynaynay? Halkee kalenu wax marinay? Sectorskee kalenu develop garaynay? Adeeg kale maxaynu u qaban karaynay gobolka aanu ka shaqaynay? Waayo tan way imanaysa, it's inevitable. Ama Soomaaliya ka soo noqoto dee wada jirto aragti kala yeelata, ama Somaliland oo goodaha noqotay. Jabuuti waxaanay filayn strategy aad u riski badan bay markii hore qaadatay. Runtii waxa rumoobayna wixii ay ka baqaysay oo aan waxba meel ugu olin oo aan qorshe kaloo dee meel u yaalay aan runtii jirin. Marka cadaawaddan Jabuuti waxay salka ku haysaa waxa weeyaan red ocean strategy wax la yidhaha baa jira. Red ocean strategy waxa weeye inaad u aragto marketkuna inuu intan yarun yahay, competitorsku hadday soo kordhaanna adigu aad wax waayeyso, waana khalad. Itoobiyana way koraysaa oo runtii dekado ka badan tan iyo tan iyo bay u baahan tahay. Jabuutina waxyaal adeegyo kaloo fara badan oo ay qaban karayso ayaa runtii jiro oo ay ka fikri karayso. Marka anugu waxaan qabaa inay wada noolaan karayaan Etoobiya iyo Jabuuti iyo Somaliland labaduba. Waana aragtidaan arkaya inay Somaliland taalo, waayo runtii dhaliil bay ku noqonaysaa dowladda Somaliland haddii iyada lafteedu mustaqbalka ay ku xidho inay, waayo aqoonsiga waxaynu u doonaynaa maaha inaynu 30% dee supply garayno Etoobiya baahiyaheeda dee dekedeed maaha runtii. Waxyaalo kaloo dee dhaafsiisan baynu u doonaynaa iyo sectors kale inaynu develop garayn karno oo dhaqaale. Marka aan eegayno cabsida Jabuuti waxay salka ku haysaa runtii waxa weeyaan Somaliland inay iyaga mushkilad ku tahay oo ay bedelayso. Waa Jabuuti inta badan waxay wax noqoto waxaanoo bases samaysmeen oo dekadana develop garooday waxa weeyaan intii ay dee Soomaaliya burbursanayd.